Federaalka waa soo dhaweynaa, ra-iisul wasaare Xamse waa soo dhaweynaa. Waxa weeye haddii dekedaa Laasqoray mashruuceedu soo dhammaado ee hadda meesha fiican marayana, guryaha waxaanu ku rajaynaaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Xadaari, Xamse Xadaari baanu meel walba marinaynaa. Adeera gacalaya, ninkaasi waa nin Daarood matelay, laandheere, laandheere. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheerna ha laga tuuro. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheerna ha laga tuuro. Wafdigii uu hogaaminayey guddoomiye Cabdiraxmaan Dhoore ee guddidii Maakhir State of Soomaaliya oo waxweeye deegaanada Yube iyo Hadaaftimo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Qorax sacab laguma qarin karo, dowladdaasi waa dhaqaaqday. Waxaan farayaa shacabweynaha reer Maakhir meel walbaa joogaan iyo deegaanada Maakhir, wafdigaasi deegaanadoo dhan bay marayaan. Safarkoodii waxa weeye ilaa iyo Damala Xagare, ilaa iyo Xingalool, ilaa iyo waxa weeye meesha loo yaqaano Hadaaftimo, ilaa Yubbe. Waad aragtaan, wafdigaasi waxa ay meel walba kaga baaqayaan in loo diyaar garoobo shirweynaha Maakhir State of Somalia, shirweynaha dhidibada loogu taagayo maamulka Maakhir State of Somalia. Cidna waxba ka qarsan mayno. Dadku waxay leeyihiin bay doonayaan, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday waxa weeye qaybaha bulshada inteeda kale kala duwan ay yihiin. Qof walbaaba waxa weeye gurigiisa ha noolaysto. Reer Maakhir waxay leeyihiin qof walba gurigiisa ha noolaysto. Waxaan la soconnaa waxa weeye siyaasadaha Soomaaliya, nin walba inay dowladdu federaal tahay, nin walba inuu gurigiisa hagaajisanayo, ninna nin dulsaar ku noqon maayo. Haddii ishuursi uu jirona waa la kala guranaya. Ishuursi dembe ma jiro, cid cid i dowladeyn kartaa oo dembe ma jirto. Reer Maakhir waxay dhahay: war annagu dalkayagu nagu filan, dadkayagu nagu filan, khayraadkayagu nagu filan, macdantayadu nagu filan, cidna annagu marti u noqon mayno. Dalakan iyo dadakan waxa weeye buuq uma baahna, salalow uma baahna. Waxa weeye narrativeka la abuuraya, Xasan Sheikh baa waxaan soo weeraray, dowlad federaal baa sidan sameynaysayo. Dowladda federaalka Soomaaliya dibudhiska Soomaaliya ayay ka shaqeynaysaa, dibudhiska Soomaaliya ayay ka shaqeynaysaa. Maakhirna Soomaaliyay ka mid tahay. War intaasi ma cid bay dhibaysaa? Maakhir Soomaaliya ayay ka mid tahay, dowladda federaalkuna dibudhiska Soomaaliya ayay ka shaqeynaysaa. Waxaan leeyahay reer Maakhirow, meel walba aad joogtaan soo baxa, rabitaankiina muujiya. Sidaa walaalaheen waxa weeye reer Xingalool, reer waxa weeye Hadaaftimo, reer Yubbe, reer waxa weeye meesha loo yaqaano Damalaxagare ay sameeyeen. Degmo walba iyo magaalo walba waa inay calankeeda iyo qadiyadeeda banaanka ay soo dhigato weye. Waa la kala tegey, no more ishuursi. Deegaanadeenna waad aragteen 30kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya burbursanayd. Waxa weeye intii dowladnimada Soomaaliya dib usoo noqotay, nin walba gurigiisa wuu dhisanaya, nin walba gurigiisa wuu dhisanaya. Innaguna qayb baynu ka nahay, innaguna qayb baynu ka nahay dibdhiska Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin sidaa war bushaare leh. Soomaaliya waad la socotaan, waxa weeye dowlado caalamiya ayaa dib u dhiska Soomaaliya qayb ka ah. Waxa weeye dowladahaasi waa Imaaraad iyo Maraykan iyo waxa weeye Turkiya. Iyo dekadda Hobyo waxaa dhisaysa Turki, dekadda Laasqorana waxaa dhisaysa Turki, dekadda Berbera iyo dekadda Boosona waxaa dhisa Imaaraad. Meeshaa berata baa ka jira. Reer Maakhirow, meel walba aad dantiina ka dhex ragtaan waa inaad ku mintidaan dantiina meeshaad ka dhex ragtaan. Dowladdii dekada idiin dhisaysa, hadday federaal noqoto iyo hadday mid caalamiya noqoto iyo maalgashiyada caalamiga, inaad soo dhaweysaan weye. Hay-adda waxa weeye Turkigu soo wado ee waxa weeye 10,000 oo wiil qoraysana waa inaad soo dhaweysaan. Reer Maakhir waa inay ciidan yeeshaan, waa inay hay-ada yimaadaan, sida hay-adda RRU ee Somaliland joogta, hay-adda BSF ee Puntland joogta. Hay-adahaasi waxa weeye amniga Soomaaliya ka qayb qaataan. Innaga kuweenu marka Turki weynu la xidhanay, Cusmaaniyiintii baynu la xidhanay haddaynu Maakhiriyiinta nahay. Waxa weeye Cusmaaniyiinta iyo sandaladuna way isfahmayaan, oo waxa weeye badaha iyo deegaanada iyo xeebahaasay isku arki jireen oo wada shaqayn jireen. Dowladihii waxa weeye sandaladu, dowladihii sandalada kala duwanaa soo maray waqtigii de sandalaha lahaa, intaan 60kii dowlad Soomaaliyeed calanka loo taagana dhaqanku shaqayn jiray. War inagu Turki way isfahmi jirnay. Turkidiina hadda waxa weye heshiiskeena dib baynu usoo celinay. Turkiyana dib u dhiska Soomaaliya qayb bay ka tahay. Maalgashiga Soomaaliya waxa weeye deegaanada kale waa laga soo dhaweeyaa, DP World waa la soo dhaweeyaa, laakiin innaga yaan laynoo cunsuriyeyn, yaan narrative kale la abuurin. Haddaynu waxa weye dowladda federaalka iyo dowladda federaalku DP World markay imanaysa Booso waa la shaqaynaysay. Innaguna maanta Turki bay baa imanaya, Laasqoray waynu la shaqaynaynaa. Hobiyana waxa weye markab baa imanaya, markabka xigana Laasqoray buu imaanaya. Waxaa la rabaa marka inay aragtideenu waa fog tahay, Inaan narrative la abuurin, inaan dowladda Soomaaliya laydin cusuriyeyn, inaan akhtuf laydin ka dhigin. Maalintii aynu danteenna ka dhex aragnay oo la yidhi Laasqoray baa dekad noqonaysa, Warsangeli la yidhi Laasqoray baa dekad noqonaysa, sanadkaa maanta ana meel celinaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka reer Maakhirow, dareenkiina muujiya, rabitaankiina muujiya, soo wada baxa, calankiina qaata, tadaful ha noqonina. Cid cid dul saaran ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowlad federaal ah ka jirta, nin walbaaba gurigiisa state buu u samaystay. Galmudug iyo Hirshabelle iyo Puntland baynu la mid nahay. Maanta bad inagu filan waa haysanaa, macdan inagu filan waa haysanaa, wax waa beeran karnaa oo calmadow baynu haysanaa. Deegaankeenu ciid fiican buu leeyahay, ceelal fiican buu leeyahay. Waxa weye halkaasaynu cashuurta ka qaadanaynaa, dalkeenana dib ugu dhisanaa. Hadday laamiye noqoto, hadday noqoto biyo xidheenno, hadday biriijyo noqoto, wax walbaba deegaankeena aynugu filan oo dowladnimo aynu ka dhisano. Dowladnimada deegaankeenuna waxay ku xidhan tahay inaynu dowladda federaalka Soomaaliya la shaqayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, ciddii danteenaan ka dhex aragno oo dalkeenna dib inagu dhisaysan inaga walaalkan wey. 30 sanoo hungow ah baynu ku jirnay, 30 sanoo lagooyo ah baynu ku jirnay, 30 sanoo deegaankeena waxba laga qaban baynu ku jirnay. Adeer, inaan yar waxa weeye oo meel fadhiya oo ciyaalkiisa biilanaya annagu daba joogi mayna dee. Nin walbaa biilkiisa waa haystaa, nin walbaaba biilkiisa waa haystaa. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar, dalku wuxuu u baahan yahay dekado, dalku wuxuu u baahan yahay shirkadaha kan hadda cashuurta aan laga qaadin ee milxad jooga. Dowladnimada Maakhir baa cashuuraysa. Shirkadahan milxad joogaan cashuurta cidna ka qaadin waa la cashuuraya, dalkaa dib loogu dhisaya. Dowladnimadu horumar bay leedahay, kaabayaal dhaqaalay leedahay, waxa weeye heshiis caalamiyay leedahay, maalgashi caalamiyay leedahay, wax badanoo nuqnuqaa soo socda. Reer Maakhiro, waxaa loo baahan yahay isku duubni inaad muujisaan, inaad ka hor tagtaan cid kastoo horgala oo danta guud danta gaarka ah kasoo horraysiinaysa. Annagu dan gaara ka shaqayn mayno, annagu dan guudoo Warsangeli baanu ka shaqaynaynaa, annagu dan guudoo Maakhir baanu ka shaqaynaynaa. Qof kasta oo qadiyad Maakhira ka shaqeeyana ama waxa weeye tallaabo Maakhir waxa weeye ka horumarsa qaadana, inaad soo dhaweysaan waajib bay nagu tahay reer Maakhiro, sababtoo ah dalkeenna iyo dadkeenna inaan gacmaha isu qabsano, sanadkaa maanta midowno, calankeenna sarraysiino baa loo baahan yahay, baa loo baahan yahay. Waad aragtaan Galmudug oo gobol iyo bara dekadii Hobyo Turki baa u dhisaya, innaguna kadaalik waa soo dhaweynaynaa walaalahan Turki, waa soo dhaweynaynaa dowladda federaalka, waa soo dhaweynaa Ra-iisul Wasaare Xamse, waa soo dhaweynaa. Waxa weeye haddii dekedaa Laasqoray mashruuceedu soo dhammaado ee hadda meesha fiican marayana, guryaha waxaanu ku rajaynaaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Xadaari, Xamse Xadaari baanu meel walba marinaynaa. Adeera gacalaya, ninkaasi waa nin Daarood matelay, laandheere laandheere Ilaahay ka taxadiray weeye. Qof kasta markii Xamse Xasan yiri Hobyaan dekad ka dhisanaya, aniguna Laasqoray ii dhis buu yiri. Xasanow, anna Laasqoray waan rabaa. Laandheere saamigiisa waa soo qaatay daaroodnimo, saamigiisa daaroodnimo waa soo qaatay. Turki waa Hobyo kuu dhisaya, soo maha? Anna Laasqoray baa iga bilaa dekada buu yiri. Laasqoray hadda mashruuceeda waa socdaa, wax dhashay baa dhiman. Nidaamkii ciidankaanu qoraynaa. Guddidaas aad waxa weeye safarka ku soconaysana waxay iclaaminaysaa shirweynihii Maakhir dhidibada loogu taagi lahaa. Guddidaasi dadka way soo wareystay, way dhega dhegaystay, xaaladda deegaanka way soo aragtay. Riboodkiina insha Allah dowladda federaalka ku celinaysa, dowladda federaalka ayay riboodkiina ku celinaysaa. Dibudhiska Soomaaliyana waxa weye dowladda Soomaaliyeed, dibudhiska Maakhirna dowladda Soomaaliyeed baa ka qayb ah, qayb ka ah. Maakhir waa Soomaaliya, Soomaaliyana Maakhir wey. That's it. Xamar baa na dhex maraysa, Xasan baa isku keen dilaya, Xamsa isku keen, wax isku dila dhaha ma jiraan. Xasan shalayba markii DP World imanaysay Puntland madaxweynihii Soomaaliya u ahaa. Xasan shalay markii DP World Soomaaliya imanaysay oo waxa weeye Imaaraad imanayay oo hay-adda BNBF la dhisayey oo BSF la dhisayey, waxa weeye oo amniga sugaya ciidamada iyo mashaariicda iyo nuqnuqa la qaadanayay, hadda Xasan madaxweynaha Soomaaliya u ahaa, wasiirka qorshayntana Deni baa u ahaa. Maantana madaxweynihii Soomaaliya weeyaano, Maakhir buu wax ka dhisayaa, dekadii Laasqoray buu dhisayaa, dekadii Hobyuu dhisayaa. Dalkii Turki baa timi, Turkidu deegaankana waxay ka qabatay waa garanaynaa, siday Soomaaliya u caawisay waa garanaynaa. Shidaal qodis baa socota, macdan qodis baa socda, shirkada caalamigaanu la imanaynaa. Adeerowga caliyow, maalintaanu annagu Xasan aadno oo Laasqoray noo dhismayso oo dowladda Soomaaliyeed taageerno, akhtuf nala odhan maayo dee. Maxaan la hadlayaa shacabkeena? Reer Barmood baan la hadlayaa, reer Dhahareed baan la hadlayaa. War nimaan waxbaba kuu qabanayn oo isagoo nuqnuqi guranaya ya iyo nin waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed matalaya oo kale Soomaaliya waa suukaymid, meel walba anigu waa horumarinaya. Yaa adiga waxa weeye dantaada wada, kii danteena wadanu raacina.
Calankaa Soomaaliyeed, Soomaali baynu ka mid nahay. Dibudhiskii Soomaaliya 60-kiina Warsangeli qayb bay ka ahaayeen, waan ogeyn intaanu kaalintaanu ka geysanay. Maanta wax badan baynu samranay, dee maantaynu midhaheedu guranayna, maantaynu midhaheedu guranaynaa. Oo hambalyaynayaa shacabka waxa weeye reer Hadaaftimo oo caawa sida quruxda badan la usoo dhaweeyey wafdigii uu hogaaminayey guddoomiye Cabdiraxmaan Dhoore. Waa u hambalyaynayaa shacabka reer Yube oo xaflad iyo banaanka usoo wada baxay, xafladdii taarikhda gashana sameeyey. Reer Xingalool sidoo kale, reer Damalaxagar sidoo kale, Baran iyo Dhahar waa sugaynaa. Reer Maakhirow, kaca, kaca! Dalkii dowladnimaa timi, Maakhir baa timi, calankii baa babanaya, dekedaa ku xiga, hay-addii waxa weeye nabad sugidda. Waryaa fiiri, 9 sano baa buuraha Galgala mashaariic lagu qaadanayay oo Maraykan lagaga cunayey, oo lagaga cunayey Imaaraad, oo la BMBF baa halka booda, waxa weeye BSF baa widh kacda. Wixii meynu ka aragnaa nuqnuqun baa lagu cunaa. Hay-adda Turkigu soo wado ee 10,000 oo wiil ee Warsangeliga ka qoranaysa Laasqoray ilaa iyo waxaweye meesha loo yaqaano Durduri ilaa Ceelaayo, ee waxa weeye 10,000 oo wiil noo tababaraysaa, maalin maalin inagu qaadamayso. Mashruuca waxa weeye BMBF iyo BSF waa lasoo aftirayaa. Galgala dambe iyo waxa weeye Calmadow dambe oo lagu gabanayo, la odhanayo waxbaanu ka fulanaa, ma jirto. Warsangeli waa isku filan yahay, caalamkiina wax weeye waa la xiriiray, dowladdii federaalkana heshiis buu leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay, Xamse Xadaariyow, xadaaradaada iyo ilbaxnimadaada Warsangeli waa arkay, waana matashay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi Hobyaan Hawiye u dhisayaa, adiguna haddaad tiri anna Warsangeli baan Laasqoray u dhisayaa, inaadana waana matashay. Laandheere, laandheere dhalay, Ilaahay ka taxadaray, wiil ogaadeena qooqaa'a, sayid iyo suldaan baynu nahay. Aan wada shaqayno, adaana na matelaya, annaguna garabkaagaanu nahay, baashaadana ka bixi mayno. Waxa weeye intaad xilkaa Soomaali u hayso, waxa weeye tol garabkaaga taagan baanu nahay. Ogaadeen iyo Warsangeli way isfahmeen, sayid iyo suldaan baanu ahayn, wada shaqayn horaa naga dhexaysay. Waxa weeye burburkii baa na kala aafiyey oo na kala qariyey. Inaad erowgacaliyo laandheeraa tahay, kugu maalinlay ra-iisul wasaare, Warsangeli oo dhami waa kuu taagan yihiin, sandaladaadii weeye. Deegaankaa dowladnimadeeda markaad dhistana waa lagugu soo dhaweynayaa. Laasqoray adaa iska leh, dowlad deegaanka oo dhan Laasqoray bilaa cashuur baanu dekedaa markaa dhisto. Dowlad deegaanka oo dhan iyo carre Ogaadeen cashuur biita laga qaadi maayo, free bay ku marayaan, free bay kala soo degayaan, xoolahoodana ku dhoofsanayaan, kulana soo degayaan. War Ogaadeen dekedaaya Laasqoray idinkaa leh, tol aan idinka hayna ma maqna. Ilmaa rayaalo, waxa weeye aan wada shaqayno. Sanatarada, siyaasiyiinta, wasiirada waxa weeye ka shaqaynaya nidaamkan iyo waxa weye horumarkan soo bikaacay ee adduunkii qabsadana, waxaan leenahay ilmaa rayaal, shaqo adag baa dalkeena dadka noo haysaan. War Warsangeli waa tashaday, Daaroodna waa la tashaday, Hawiyana dad Soomaaliyeed weeye, dowladnimaa naga dhexaysa, Soomaalinimaa inaga wada dhexaysa, horaynu u soconaynaa. Dalku dib waxa weeye dib u dhis buu ku jiraa, waxa weeye dowlada caalamiya imaanaysa. Annagu daawadayaal dib u dhiska Soomaaliya kama noqonayno, ama Soomaaliya dhinacayga waa rogaynaa ama qaybteedaanu qaadanaynaa. Waxba kama dhexeeyaan, waxba kama dhexeeyaan. Marka insha Allah guul baan idiin rajeynayaa. Reer Maakhirow, fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye wafdigaha la soo dhaweeyey. Shirweynahan ku dhawaaqaynaa, dhammaan siyaasiyiinta ismadu waa taageersan yihiin. Insha Allah shirkaasaynu isugu imanaynaa, dowladdeena dhisanaynaa, dekedeennana waa dhisanaynaa. Wixii Soomaaliya wax weye beesha caalamka ciidama ku taagteen saamigeenaynu qaadanaynaa, wixii xildhibaano iyo senataro iyo nuqnuqa saamigeenanu qaadanayna, agaasimayaasha hay-adaha, waxa weeye caafimaadka, waxbarashada, laamiyada, barwaaqo dhan baa soo socota. Dhulkani waa dhul hodana wey, dhul Ilaahay nimceeyey oo dulqaad badan weeye, oo intii Soomaaliya soo kacaysay oo dhan dulqaadanaya wey, dul qaadanayay. Laakiin maanta maalintiisi weeye. Guulaysta leeyahay. Muuqaalka hala shargaray oo afhayeenkii beelaha Daarnaka Xafuucadaha meel dheer hala gaarsiiyo. Guuliyo gobonimo.